Kulanti wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah ayaan kula wadaagayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cariisan ayaa hadda Villa Soomaaliya waxa uu kulan deg deg ah kula leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Mungaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa go-aan culus ayuu qaadan doonaa. Shirkana waa mid u dhexeeya saddexdan xubnood iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeey ayaan kula wadaagayaa. Argagixisada Shabaabna weli waxay ka dhex dagaalamayaan Godka Jilacow oo ah xabsi ay maamusho hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Mucaaradkana waxay cambaareeyeen oo ay si kulul uga hadleen weerarka ama dagaalka weli ka socda Godka Jilacow. Maxay ka dhaheen? Waan kula wadaagi doonaa mucaaradka war ka soo baxay. Isbitaalada magaalada Muqdishona shacabkii ugu badnaa ayaa buuxdhaafiyey oo dadka dhiig u shubaya. Soo dhawaada, muuqaalkan share garey. Waa inaan u duceyno ciidamada qaranka iyo shacabka waxyeelada ay kasoo gaarto weerarkaasi. Sidoo kalena waa inaad ku faraxdo jabka argagixisada gaaraya. Commentigana kusoo qor erayo ka dhana iyaga. Haddii aan ku bilaabo Godka Jilacow, weli waxaa ka socda dagaal u dhexeeya maleeshiyaad ka tirsan Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan, sida booliiska gaarka ah ee Haramcad, kuwa nabad sugidda ee Gaashaan loo yaqaano iyo ciidanka Koofi Casta ee madaxtooyada. Maadaama Godka Jilacow uu xayndaabka madaxtooyada ku yaallo, saddexdan ciidan oo iskaashanaya ayaana la dagaalaya maleeshiyaadka halkaasi weeraray. Dagaalka weli waa uu socdaa. Ciidamadan saraakiil u hadla waxay sheegeen in weerarka ay soo afjari doonaan daqiiqada kadib, islamarkaana argagixisada iyagoo meydadkooda ciidamadu ay wadaan ay soo bandhigi doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kulan deg deg ah waxa uu hadda la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha nabadsugidda Mahad Maxamed Salaad oo maanta la weeraray qayb ka mid a meeshii uu maamulayey ee Godka Jilacow, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Asad Diyaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Mungaab. Madaxweyne Xasan Sheekh caro xoogan ayaa ka muuqata wejigiisa. Kulankanna dabcan wuxuu daaran yahay sida Al-Shabaab ay ugu suurta gashay inay Godka Jilacow weeraraan oo ka mid ah meelaha amnigooda aada loo ilaaliyo iyo meesha ay kasoo galeen, iyadoo dabcan la baari doono kaamirooyinka magaalada oo dhan sida nimankan ay isku soo diyaariyeen. Sida dowladdu sheegtay, gaari loo ekeysiiyey ka nabad sugidda ayay maleeshiyaadkan soo raaceen oo ilaa hadda aan tiradooda la ogeyn. Godka Jilacow albaabka laga gala marka ay gaareenna gaariga ayay ka degeen, kadibna gaariga ayaa qarxay, kadibna maleeshiyaad hubaysan ayaa meesha galay. Weli way dagaalamayaan, ciidamada ammaanka dadaal xoogan ayay wadaan. Madaxweynaha Soomaaliya lama oga caawa tallaabada weyn ee uu qaadi doono. Maxilka qaadis deg deg ah ayuu samayn doonaa? Maxaa tallaabo ah uu qaadi doonaa madaxweynaha? Wax kale oo u furan ma jirto. Tan kale, waxay tani kusoo aaday iyadoo 6 saac ka hor wadooyinka caasimadda la furay, isla markaana 52 wado oo sanado badan xirnaa dowladdu dhagaxaanta ay ka qaaday. Taas ay dad badan la xiriirinayaan dowladdu, laakiin waxay leedahay wax shaqo ah iskuma laha wadooyinka maanta la furay iyo sidoo kale qaraxa ama weerarka weli ka socda Godka Jilacow. Mucaaradka maxay ka yiraahdeen weerarkan argagixisada ay ku qaaday Godka Jilacow? Sidoo kale wada furista maxay ka dhaheen? Intaan gudagelin, shacab badan ayaa lagu arkayaa isbitaalada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhiig u shubaya ciidamada qaranka iyo sidoo kale shacabka waxyeelada ay soo gaartay ee guryahooda halkaas uu ka agdhowaa. Shacabku waxay muujinayaan isku duubni, wadajir iyo sidoo kale inay yacni iscaawinayaan. Taasina waa wax lagu farxo. Markaan taas kasoo tagno, mucaaradka, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa bayaano falcelina ka soo saaray weerarka qaraxa ku bilowday ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta Godka Jilacow oo ka mid a talisyada NISA, kaas oo ku yaala agagaarka madaxtooyada, gaar ahaan dhanka Taallada Daljirka Daahsoon. Dowladda federaalka waxay sheegtay in dagaalyahanada weerarka fuliyey ay adeegsadeen xeelad yaab leh, ayna isku ekeysiiyeen ciidanka amniga, iyaga oo isticmaalay gaari lagu soo buufiyey astaanta NISA, kadibna sidaas ay ku gaareen bartilmaameedkooda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, si kulul ayuu weerarka u cambaareeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan si adag u cambaareynayaa weerarka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta Godka Jilacow ee Muqdisho. Waxaan duulaankan u arkaa mid lagu carqaladeynayo nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka. Waxaan ka tacsiyeynayaa," buu yidhi, "khasaaraha ka dhashay duulaanka argagixisada, waxaana ciidanka ammaanka iyo shacabka caasimadda ku boorinayaa inay sii xoojiyaan wada shaqayntooda xaqiijinta nabadgelyada iyo ka hortaga weerarada naflacaariga ah. Kooxaha argagixisada waxay mar walba halis aan la iska indhatiri karin ku yihiin dowladnimada."
Waana in ciidanka ammaanka loo jiheeyo sugidda nabadgelyada iyo la dagaalanka kooxaha caadaystay daadinta dhiigga shacabka. Ugu dambeyn, waxaan bogaadinayaa, buu yidhi, geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ee maanta dib ula wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Khayre haddii aan eegno oo mucaaradka ka mid a, wuxuu yidhi: waxaan si adag u cambaareynayaa weerarka bahalnimada ah ee argagixisada ku qaadeen xarunta nabad sugidda ee Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Waxaan Alle ka baryayaa inuu u naxariisto dadkii ku geeriyooday una bogsiiyo inta kale ee ku dhaawacantay. Argagixisada waa halista iyo caqabadda ugu weyn ee hortaagan horumarka dalka, dadka iyo dowladnimada. Waxaan si buuxda dowladda ugu garab taaganahay la dagaalanka khawaarijta arxanka daran. Waxaana ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba ugu baaqayaa inaan u midowno ciribtirka argagixisada oo ah waajib diini iyo damiiri ah. Waxaan bogaadinayaa, buu yidhi, ciidamada qaranka habeen iyo maalin u heelan difaaca dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaanu ku boorinayaa inay sii labalaabaan feejignaanta iyo dadaalada ay ku xaqiijinayaan amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas waxaa dhahaya Xasan Cali Kheyre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagana qoraal ayuu soo saaray, inkastoo dowladda qoraalkiisa qayb uu ku duray. Ninkana waa nin mucaarad ah oo mayal adag, dad badanna eedeyn ayay u jeedinayaan. Waxay leeyihiin dadku uma kala socna maalinta garabka ay uga baahan yihiin ciidanka iyo shacabka ee dhibaatada adag lagu jiro iyo maalmaha kale ee siyaasadda iyo wax laga hadlayo. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: waxaan cambaareynayaa weerarka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta Godka Jilacow oo ku taalla meel ammaankeeda si aada loo ilaaliyo. Waxaan Alle uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo geesiyaasha ku nafwaayo weerarka, kuwa ku dhaawacmayna siiyo caafimaad deg deg ah iyo boogsasho buuxda. Weerarku wuxuu dhacay, buu yidhi, isla maalintii ay dowladdu bilowday ololaha wadda furista, iyadoo la sheegay in lagu guulaystay xal u helidda caqabadihii amni ee magaalada. Dabaaldeggii subaxii hore iyo weerarka galabkii wuxuu daaha ka rogayaa farqiga u dhexeeya fariimaha siyaasadeed iyo diyaargarowga amniga iyo taxadarka looga hortegayo cadowga. Wuxuu kaluu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: argagixisadu waa caqabad ku horgudban dowlad dhiska, sidaa awgeed waxaa waajib nagu ah in ciidanka ammaanka loo jiheeyo ka hortaga cadowga, howlaha amnigana laga saaro ololaha dacaayadda iyo isku tuurtuurka siyaasadeed. Waxaan bogaadinayaa, buu yidhi, geesiyada iyo nafurayaasha ciidamada qalabka sida ee markasta u taagan ka hortagga khataraha argagixisada iyo cadowga dalka. Sidaas ayuu yidhi. Adiga haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa go'aanka uu qaato halkan ayaad kala socon doontaan. Adiga maxaad kula talinaysaa? Weerarka weliba uu socdaa, shacab badan ayaa lasoo badbaadiyey, sidoo kale askar badan ayaa dagaalkan ku dhaawacmay oo weli socda. Nimankan maleeshiyaadka ahna mar un waa laga adkaan doonaa oo waa lasoo afjari doonaa. Adiga afkaaga ha ugu hiilin, qaybta commentiga waa inaad kusoo taageertaa ciidanka geesiyaasha ah ee xoogga dalka iyo kuwa qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda ee la dagaalamaya weli maleeshiyaadka Al-Shabaab. In ka badan 4 saacadood ayuu weerarku socdaa ama dagaalka. Mar un waa lasoo afjari doonaa oo ciidamada ammaanku dadaal xoogan ayay wadaan. Sababta howlgalka dheeraysayna waa in yacni nimankan maleeshiyaadka ah ay aada u badnaayeen, sidoo kalena la ilaalinayo maxaabiista ku jirta Godka Jilacow iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ka agdhow halkaasi ee guryahoodu ay ku yaalaan. Shacab danyara ayaa halkaas degan oo deegaan ay u tahay. Dabcan hub kasta lama adeegsan karo oo ciidamada dowladdu hub culus way haystaan, way ku garaaci karaan, way burburin karaan. Haddana waxaa la dhowrayaa hantida meeshaas taalla iyo shacabka halkaasi degan intaba, inkastoo markii horeba laga saaray. Wixii soo kordhay iyo tallaabada dowladdu ay qaado, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dadka oo dhan ay isha ku hayaan, halkan ayaad kala socon doontaan. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee daawada wararka ku saabsan weerarkan ama dagaalka ka socda Godka Jilcow. Ciidamada ammaanka maxaad kula talinaysaa? Dowladda sidoo kale maxaad kula talinaysaa? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aan u midowno cadowga. Haddii aad magaalada Muqdisho joogtana oo aad helayso fursad, tag isbitaalada magaalada Muqdisho oo ka qayb qaado dadka dhiigooda ku tabarucaya ciidamada ammaanka iyo dadka shacabka ah waxyeelada ay soo gaartay, adigoo sadaqaysanaya dhiigaada si yacni aad u garab istaagto geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkaba. Marka keliya ee dadka Soomaaliyeed ay isku heliyaan waa markaan oo kale, oo haddii dhiig loo baahdo iyo haddii caawinaad kale oo garab loo baahdo intaba isgarab istaaga. Nabadgelyo.